Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidamada waqooyiga Itoobiya oo sheegay in Eritrea dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ay qayb ka ahayd. Itoobiya oo la sheegay in ay gashay mid ka mid aha dagaaladii ugu xumaa, waa dagaalkii gobolka waqooyi ee Itoobiya ka dhacay. Maraykanka oo uu ka dhacay waxa lagu tilmaamay afgembi iyo khasaarihii ka dhashay oo aan faahfaahin idinka hayno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba daawadayaal dhegaystayaal warkaasi. Aynu ku bilowna Itoobiya. Taliyaha ciidamada waqooyiga Itoobiya Belay Siyum ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea xuduudka ay soo gudbeen islamarkaana dagaalka ay qayb ka ahaayeen, wuxuuna sheegay in boob ay geysteen hanti badanna ay la baxeen. Major General Belay Siyum oo shacabka magaalada Maqale kula hadlayay ayaa waxa uu yidhi: damiirkaygu ima siinayo in aan ciidamada Eritrea taageero weydiisto, dhibka dhexdeenna aha innaga ayaa awoodnay in aan xallinno. Genaraal Belay waxa uu sheegay in lagu dhibtoonayo sidii loo soo celin lahaa hantidii ay boobeen ciidamada Eritrea. Generaalka ayaa kooxda TPLF waxa uu si dadban ugu eedeeyey in ay ciidamada Eritrea dalka soo galaan, wuxuuna xusay in weerarkoodii waqooyi uu sabab u ahaa. Khudbad 20 daqiiqo ahaa oo uu kaga hadlayey su'aalo ka imanaya dadka caasimadda Tigreega ee Maqale ayuu Major General Belay Siyum, taliyaha ciidanka waqooyi Itoobiya, waxa uu ku sheegay inuu og yahay dhibaatooyinka ku xeeran joogitaanka ciidamada Eritrea ee halkaasi, arrintaasina ay tahay mid xanuun badan. Hadalka Major General Belay wuxuu daba socday faallooyin kooban oo ka yimid shakhsi ka mid aha dadka gobolka Tigreega, kaas oo tilmaamay in maamulka kumeelgaadhka ay tahay in uu fahmo caqabadda ugu weyn ee haysta maamulkaasi, taasi oo noqon doonta fududaynta xidhiidh hufan oo ka dhexeeya maamulka gobolka iyo dowladda federaalka ilaa laga gaarayo inta dadku ay ka dooranayaan mas'uuliyiin iyaga matala. Wuxuu kaloo sheegay in ay caqabado hor yaalaan maamulka kumeelgaarka, kuwaas oo la xidhiidha bogsiinta dhibaatooyinka maskaxeed ee soo gaaray shacabka Tigreega ee ku aadan dagaalkii gobolkaasi ka dhacay welina ka taagan. Genaraal Belay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal madax bannaan oo aysan jirin cid ku xadgudbi karta, wuxuuna hadalkiisa ku soo beegmay xilli uu khudbad u jeedinayay shacabka caasimadda gobolka waqooyi ee Maqale. Taliyaha ciidanka waqooyi ee Itoobiya Genaraal Belay oo ka jawaabaya su'aalo ka yimid shacabka gobolkaasi oo ku aadan dhaca iyo weliba boobka loo geystay hantidooda ayaa waxa uu sheegay in hantidaasi aan meelna lala aadi karin, wixii gudaha lagu boobayna dib loo soo celin doono, balse wuxuu rajaxumo ka muujiyey dhibaatana ku tilmaamay hantida ay dhaceen dad aan gobolkaasi u dhalan oo uu ula jeeday ciidanka Eritrea. Horay ilaha dowladda Maraykanka, hay-adaha samafalka, sawir gacmeedyada, dhowr warbaahin oo caalami ah oo ay ku jiraan New York Times, Reuters iyo kuwo kale ayaa ka warbixiyey joogitaanka iyo ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalkii hubaysnaa ee Tigreega, kaas oo qarxay 4tii bishii Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Laakiin wararkaasi waxaa si adag u beeniyey maamulka Addis Ababa iyo kan Casmara. Taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay dhibaatooyinka Tigreega waxa uu yidhi: waa in aan awood u yeelannaa in aan si adag u cambaarayno kooxda mas-uulka ka ah dhibaatooyinkaasi bulsheed, dhammaan dhibaatooyinka nafsadeed, xasilooni darrada hadda jirta iyo weliba sababaha dhibaatada. Taasi waa marka uu xalku yimaado. Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in la fahmo in dhibaatooyinka lagu abuuray dhinacan cadaadiska nasaaran ma ahan mid fudud. Cadaadiska nafsaaniga ah ee nalagu hayo waa mid culus. Hubkii ayay naga dhigeen, waxay qaateen hubkeennii, waxay culays badan saareen dhaqaalaha dalka, waxay dileen asxaabteenna, waxay dileen madaxdeenna, waxay dileen walaalaheenna, waxay ku dileen askarta buurka, kuwaas oo ku dhaartay in dalka ay ilaalinayaan oo aysan isdhiibayn. Tani way nagu adag tahay, laakiin xitaa haddii ay culus tahay, annaga oo kaashanayna dadka Tigreega waxaan kalsooni ku qabnaa in murugadeenna ay bogsan doonto oo aan isku xidhkeenna cusboonaysiin doonno. Taliyaha oo ka hadlaya cabashada dadka ayaa waxa uu sheegay inay hubka ka dhigayaan kooxaha amniga gobolkaasi lidiga ku aha, islamarkaana lagu bedelayo askar nabadgelyada iyo xasiloonnida ka shaqaysa.
Wuxuu sheegay inaysan doonayn in Maqale ay dhibaato soo gaarto oo ay noqoto goob ciidan. Major General Belay Siyum oo ka hadlayey madax bannaanida Itoobiya ayaa caddeeyey in wax walba lagu salayn doono dastuurka. Wuxuu sheegay in ay la shaqaynayaan maamulka kumeel gaarka iyagoon u kala eexanayn dadka, si amniga dalka uu u noqdo mid wanaagsan, islamarkaana shacabka si xor ah ay isugu kala gooshaan una dareemaan amni iyo xasilooni. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in taliska ciidanka fadhigiisu yahay qaybta waqooyi ee gobolkaasi ay diyaar u yihiin in dib u habeyn iyo isbeddel lagu sameeyo lana shaqeeyaan shacabka gobolka Tigreega. Walow dowladda dhexe ee Itoobiya ay beenisay in Eritrea dagaalka ay qayb ka tahay, haddana hogaaminta maamulka Tigreega iyo taliyaha ciidanka waqooyi Generaal Belay Siyum ayaa qiranaya in ciidamada Eritrea ay madax bannaanida dalka Itoobiya ku xadgudbeen oo ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in dagaalkii ugu xumaa ama ugu saamaynta badnaa ay faraha la gashay, waana mid saameyn xun ku yeelan doona dowladnimada Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba TPLF askarta kaga dhimatay dagaalka ilaa iyo hadda socda 60,000 kama yara, burburka gaadiidkana waa kasii daran yahay sida ilo xog ogaalaha ay caddeeyeen. Dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ay galeen 1999kii waxaa ku dhintay inta la ogyahay 80,000, waxaana la sheegaa inuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa xilliyadaasi marka laga reebo kii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977dii dhex maray, kaasoo aan la garanayn tirada dhimashada maadaama ay xaddhaaf ahayd khasaarihii xilligaasi kala gaaray labada dhinac. Waxaa dagaaladaasi saddexeeya kan TPLF iyo ciidanka federaalka Itoobiya u dhexeeya oo aan qiyaas lahayn khasaaraha ka dhashay. Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay wax lagu tilmaamay afgembi, kaas oo galaaftay nolosha dad rayid ahaa. Haweeney ayaa lagu soo warramayaa in lagu toogtay weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol ee magaalada Washington, kadibna dhaawac soo gaaray ayay u geeriyootay. Sidoo kale saddex qof oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasi oo kale ahaa haweeney iyo laba nin. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliska ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawacmeen. Laba ka mid ahaa ayaa isbitaalka loola cararay. Midkood ayaa dhaawac culus soo gaaray kadib markii ay dibadbaxayaasha dhulka ku jiideen. Taageerayaasha rabshadaha waday ee madaxweyne Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington, iyadoo xildhibaanada ay kulmeen si ay u xaqiijiyaan in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu ku guulaystay doorashada. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo isugu soo xoomay ama isku soo urursaday dhismaha, iyada oo xubnaha Koongareeska ay ka cararayaan booliska. Master Biden waxa uu sheegay in ficilka uu ahaa in uu hadda dhammaado. Trump waxa uu sii daayey fariin muuqaal ah oo uu taageerayaashiisa kaga codsanayo inay guryahooda aadaan. Kalfadhigii wadajirka ah ee Koongareeska lagu caddaynayay guushii Master Biden ayaa la hakiyey laguna qasbay in lagu kala tago. Waxaa jira warbixinno sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan la toogtay hal qof. Iska horimaad hub la isu adeegsaday ayaa ka dhacay albaabka aqalka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale la adeegsaday sunta indhaha ka ilmaysiisa. Koongareeska Maraykanka ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimada sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, kadib markii koox ka tirsan taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka Trump ay ku soo xoomeen dhismaha Capitol Hill iyaga oo isku dayaya in la laalo natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence iyo hogaamiyaasha aqalka sare iyo sidoo kale aqalka wakiilada ayaa cambaareeyey isku dhicii halkaasi ka dhacay, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan kulanka Koongareeska. Tiro xulufada Trump ka mid ahaa oo aqalka sare ka tirsan ayaa iyagu diidmo ka muujiyey xaqiijinta natiijadii doorashada. Dhinaca kale, madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka taageerayaashiisa ugu baaqay inay isaga baxaan dhismaha Capitol, balse weli wuxuu ku andacoonayaa in dimuqraadiyiinta ay xadeen codadka doorashadii uu ku guulaystay Biden. Afhayeenka madaxweynaha Maraykanka ayaa boggeeda Twitterka ku sheegtay in ciidamada ilaalada qaranka lagu daadgurayay halkaasi. Ciidamo ayaa sidoo kale laga abaabulay gobollada dariska ah. Waxaa la arkayay dibadbaxayaasha oo dhex maraya gudaha dhismaha iyaga oo ku qaylinaya erayo ah "Waxaan doonaynaa Trump." Waxaa sidoo kale la sawiray mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo ku fadhiya kursiga madaxweynaha ee aqalka sanadka. Duqa magaalada Washington ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay guud ahaan magaaladaasi.
Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxyo ay ka socdaan gobollada Kansas iyo Georgia, gaar ahaan dhismayaasha golaha sharci dejinta ee gobolladaasi. Dhowr madaxweynayaashii hore ee Maraykanka ayaa cambaareeyey dhacdooyinkii ka dhacay dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa arrintaasi si xooggan ugu eedeeyey Donald Trump, isagoo sheegay in inkastoo ay ceeb u soo jiidaan Maraykanka, haddana aysan ahayn wax kadis ahaa. Sidoo kale, xubno ka tirsan Jamhuuriga ayaa cambaareeyey arrintaasi. Mike Gallagher oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen wax laga habboonaa. Senator Ben Sasse ayaa isaguna waxa uu sheegay in beentu ay cuqubo leedahay, isla markaana qalalaasuha uu ahaa mid aan laga baaqsan karin. Dhanka kale, haweeneydii afhayeenka u ahayd Trump ayaa iyadu iscasishay. Hogaamiyaasha caalamka ayaa la yaab iyo walaac ka muujiyey wixii ka dhacay Maraykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska ayaa isaguna weerarkii lagu qaaday Capitol Hill ku tilmaamay inay ahayd wax aan Maraykanka lagu aqoon.